Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa Axadda 24-ka Noofembar tababar u qabatay maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kormeerka wasaaradda magaalada Boorama. Kulankaasi oo ujeedadiisu daaranay sidii loogu tababari lahaa habka hogaaminta maamulka iyo dabagalka dugsiyadaasi. Kulanka oo ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa kala soo qayb galay tababarayaal ka socday xarunta wasaaradda waxbarashada heer qaran, maamulka gobolka ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 cishaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Aadan Faarax Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, iyo xubno ku hadlayay maamulayaasha iyo kormeerka kulankaasi loo qabtay, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan waxaa isugu yimiday oo ujeedkeenu uu yahay maamulayaasha iyo kormeerayaasha degmada Boorama inaynu halkan ka furno saaka tababar ku saabsan maaraynta iyo maamulka dugsiyada iyo dabagalkooda, yacni maamulayaasha oo ay ka qayb galayaan maamulayaasha iyo kormeerayaasha labaduba.
Aada iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay tababarka noocan ahee maanta la dhoo keenay. Muddo fara badan, fara badan, fara badan wax tababarahoo ama kormeer ku saabsan ama maamulo ku saabsan wasaaraddu ma ayna qabanin, waana loo baahnaa had iyo jeerna.
Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada tababarkaasi loo qabtay.
Afar ujeedo ma loogu talagalay kulankan. Waxa weeyaan, kow, inaynu hogaanka ama hogaamiyaha, qaabkeebaa iskuulka loo hogaaminayaa, ama waxaa la dhahda school leadershipkii. Waxaa kaloo iyadna muhiima maamulkii oo kale ama managementkii, oo maamulkii oo dhammaanteen naga wada dhexaysa, ama ahaadaan kormeerka ama dugsiyada ahaadaan. Waxaa iyadna halkan xataa ku jirta wax la dhahdo curriculum managementka ama manhajka iyo macalinka maamulaha laftigiisa looga baahan yahay inuu de macalinku halkuu manhajka marayaa, qaabku wax ugu dhigayaa, iyo dabagalka dugsiyada oo supervisionkiia. Marka halka waxaynu maanta ku wada fadhinaa waa maamulayaashii iyo kormeerkii iyo wasaaraddii. Waxaynu gacanta ku haynaa ubadkii mustaqbalka dalkan waxa oo laynagu aaminay. Waxay nooga baahan tahay inaan daacadnimo markaa ugu shaqayno. Waxay nooga baahan tahay inaynu tamarteena gelino.
Mudane Saleebaan Xasan Xadi, maayirka magaalada Boorama, iyo xogeyaha fulinta gobolka Awdal Mudane Mustafa Cabdi Axmed oo iyagu kulankaasi ugu dambeyn ka hadlay ayaa bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Kulamada noocan oo kale waxay kor u qaadayaan oy baraarujinayaan wixii naga qabiyoobay inaynu dhammaystiranno. Haddii team work lagu wada shaqeeyana, runtii wuxuunbay noqonaysaa in halkii laynaga rabay aynu soo gaadhno hadduu Ilaahay dhahdo. Afartaa maalmoodna waxay noqon doontaa kolley inaad rika dib u xasuusin inay noqoto oo wixii aad lasoo soo qabsoomay, even xataa waxaad soo raise garaynaysaan caqabadaha idin hortaagan. Professor Jeke iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimka la shaqeynaya waa uga mahadnaqaynaa runtii.
Maanta waxbarasho cusub lama furaya, waa la xasuusinayaa. In badan baa Qur-aanka Kariimka markaad akhrido waxaad arkaysaa "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin". Yacni waxa weeye, bar lama odhan, fahansii lama odhan, waxa la yidhaha xasuusi uun. Walaalkan tababarka jeedinaya iyo macallinka halkan fadhiya, maamulaha halkan fadhiyaayey, wuxuunbay isku celinayaan oo isxasuusinayaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulaha dugsiga iyo kormeeraha, dhammaanteen shaqa inaga wada dhexaysa. Shaqada inaga dhexaysa waa maxay? Waa mas-uuliyadda adeega bulshada ayaa naga dhexaysa.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.